Khawaariijta loo geystay qaarkood xataa shalay khawaariijta ina dumar loo maleeyey baraha bulshada lasoo dhigay raaman leh. Ragga qaar ayba mataqaana is yireen maanta dumaraad qaniimaysateen. Wacdarihii shalay ay reer Muqokori dhigeen, raggii dumar ay muddiyahooda qaateen, qoor qoor iyo xaniinyo ay soo jareen. Xalay wixii dabaaldeg dhacay saakay dowladdii inay TV-ga la soo fadhiisato oo maamulkii fadhiidka ah ee Jowhar lagala wareegay meel lasoo fadhiisto oo layskula daarto. Waxa waaye waayahan dambaba daandaansigu waa nagu socdayoo waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaahe. Hadduu Eebbe idankeeda leeyahay in mataqaanay dadan joogin oo waa hore diyaarada raaco cararay TV-ga ay iskaga soo qortaan. Xasan Sheekhna oo saakay ku faana shalay geesiyadu waxa waaye guul baa la gaaray. Guusha ninka tuulada lahaa ayaa gaaray ama dowladaa joogto. Waxa ugu darnaay laba taliya guuto Xawaadlaahoo ciidankoodii mar hore oo Xamar galoon ciidan ahayn, laakiin xil ahaan magacaaban oo xaafadahooda Muqokori iyo meelahan Maxaas iyo Buuliburta joogayna inta baawari soo raacaan loo diray meesha la keenay, la yidhi TV-ga nooga hadla, adduunkan wax uga rabnaahe. Waxa waaye markuu dagaal dhaca waxbaan ku halnaahe. Taliyihii guutada 26aad iyo taliyihii guutada 25aad, laakiin ciidankoodba ma joogo, askari xataa ma joogo. Ayagii oon gurigooda ku haray markuu ciidankii waagii Aadan Yabaal firraxaday, markaasay intii meeshii tageen TV-gii waxaa lala taagaya taliyaha guutada 26aad iyo taliyaha guutada 25aad oo mataqaanay iyo dadka deegaanka cashir dhigay. Nin Xawaadlaahoo iska oon magacaaban laakiin ciidan aanan hayn dowlad ahaan inaan lagu daartana kama yeelayna. Waxaan leenahay marka laydin soo waca oo orda meesha taga ee nooca mere laydin leeyahay, taleefanada dansada. Haddii kale wallah waa idin fogeynayna, adinkaa idinka bilaabaynaa. Meeshaan rag iyo dumar dagaalama anagu aragnay oo dadka deegaanka macawisleeya. Ninka la yidhahda afhayeenka Hiraab dhaqaan madaxu xun oo wado oo weli uu sii wadowna cashar qaadanayn, dadkiisna ayna gacanta ka qabanayn, midnimo laguma gaaraayo. Dagaalkan ay kooxdu soo ragaal celisa hadday ku doonaan magaalooyin waaweyn inay ku qabsadaan, calankoodana ay suraan, waxaa looga hortegi karaa midnimo Xawaadle annagoon isyeelyeelin. Laakiin dhaqanka xun oo afhayeenka Hiraab Xawaadle dhex keenay welina sii socdo. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Sharilag ha la yidhaha baalka ayatulaahiga guud waa generaalna eh, laakiin hadda waddan jenaraal laga noqdaa ma jiro. Dadkii ayagoo kabala oo cagacadoo jenaraalaha oo carara waa taad arkaysaan, laakiin hadda ayatulaahiga guudaa iska joogi doonaa. Magacu jenaraal ha iska ahaado. Shalayba jenaraalla Xawaadlaha oo dowladda ka tirsan laakiin ciidan haysano nugula daaranahaan arkaya waa hadlaaya iyo ninka la yidhaahdo Xujaale. Ma ciidanaad haysaan? Guutaad oon iskaga magacaaban tihiin mugi? Ma ciidan guutaha jooga? Ma laba guuto ciidanaha joogto? Ma joogto. Oo min afar urura ma joogto. Marka afhayeenku marka maxoo dhaqanoo xunuu sii wadaa? Wuxuu sii wadaa xilli midnimo Xawaadle loo baahnaa, wixii horan in meel iska dhiga la rabay, oo haddoo ugu dambayso intuu ciyaal canug xunuu abti u yahay iyo 30 la socotay intuu qol ku camcamiyo yidhi dhallinyaro Xawaadlaa la doorana oo doorasha Soomaaliya ka dhacaysa, bal gobolkii Banaadir Xawaadle waa inuu dhallinyarada guddoomiye samaysto. Asuu miduu abti u yahay oo mataqaanay oo meel ka soo bixiyey iyo 30 kaleeto maleeciisa intuu qol ku xiray. Xawaadle ma 30 qofooda aa la yidhi guddoomiye iyo ku-xigeynaa la doortay. Weli waa sii kala geyntii, weli waa sii kala fogeyntii Xawaadle, weli waa dhaqankii xumaaya Cali Madaxweyne Xawaadlaha la hor ordayeen. Waxaas waa la ogyahay. Waagii oo dagaalku nagu bilowdo afar irdood baabuurta lagu gooyey, Xawaadle oo dhan waa kii kacay macal xildhibaanadiisu hees la fadhiisto go'aan Xawaadle aan khawaariij ku wajahnay. Maalmo yaraanan Aadan Yabaal ku geyn ilaa iyo Matabaan intuu u dhexayso. Hadda laakiin hor orodka iyo hor cararka iyo hor qoortaynta iyo kala soocu markuu yimid, hal tuulaa la dhaqaajilaya. Nimankiina waaba noo soo dhowaadeeno, waatan hadda Ceel Qooxle lagula dariiroohayo, degmadiiyayba u muuqdaan. Dadka yaan la qaybin, dadku midnimo ay wax ku gooyaan. Dhiigga laysku shubo, qaaraanka laysla baxsado, dagaalka laysla galo. Ninkii ri keeni karo, ninkii sac keeni karo, ninkii hal keeni karo, ninkii qoray guriga u yaallo, ninkii ducey karo, ninkii qur-aan akhri karo, Xawaadle guud tuftiisaa meel lagu tegi karaa. Laakiin annaga nin waalano markuuna dhex ordo oo dadka noo qaybiyo oo maalinba kis hoteel ku xiro oo canugu abti yahay noo keeno yidhahdo waxa waa Cali Madaxweyne. Hadday dadka hor ordi jiraan, hadda waa Xawaadle. Wuxuu Xawaadle yahay? Weli waa Cali Madaxweynihii abtiyaad u tahay. Ma dadkaa ilmaha mase dadka kaa aqli yar? Dadka yaan lagu ciyaarin xilli dagaal lagu jiro oo masiibo socoto. Dadka yaan lagu dheelin. Sanbaloolshow kadaa dadkaan meelan laga soo celi karinaad u wadaa, dadkaan meelan laga soo celi karinaad u wadaa. Jaadley keen, risaas ha gadaan. Jaadley keen, shidaal ha gadaan. Jaadley keen, dagaalka ha fashiliyaan. Mid reer baadiyaa keen, asoo habeen madow shan niiclo safrina ha la qabto. Waxaanan dhib ahayn Sanbaloolshe waxa waay ciddan kuma hayo haddii lagu fiirsado.
Haddii lagu fiirsado ayadoo Moqokorina naloo joogo, Teedaana naloo joogaan, arkaynaa nugu soo xigi doonto sida yacyac loo leh. Waxaan la dirirayna waa cadow caalamiya oo dowlado caalamiya oo taageeraan oo dhaqaale caalamiya haysto oo Soomaaliya oo dhan oo laysku dardaray ah. Midnimo midaysan iyo tala midaysan iyo aqli iyo maskax iyo qorshaynu u baahan tahay. Fidiq fidiq iyo dadka qayb uma baahna nimankaanu. Dadku waa qabiil, waa daalan maalin walba haddii wax lagu tuurtuuro, ayaguna ay wax tuuraan, laakiin jilibka in loo dhigay u baahan yihin, qorshe midaysan in lala yimaado u baahan yihin. Marka khawaariij annagu waa ka imaanaynaa, waana ka adagna, waana ka adkaa jirnay, laakiin waxaa lugaha noo qabanayo kuwa nagu dhex jiro oo dadkii noo qaybinayo, ka kala caraysiinayo, ay sii kala tagaan. Aawa nimankii Ibraahim Ciise waa arkayo dhahayo shanta kama dhalan ninkaanan Aboorey imaanin. Ibraahim, tuuladaas dhalla waa laydinku ogyahay, difaaca garab waa helaysiinoo tolaad ka dhalateenoo xawaadlaad ka dhalateenoo laydinkama dheere, reedaha laydinka jiraa. Intaa laga imaan haddaad dagaalka gashaan rukub dhaha. Khawaariij inaan iska celinno annaga waxaanaynu noo maharin, laakiin bajedyo badan iyo tuugsi badan iyo macaashka raadin badanaa nagu dhex jiro, xalna loo heli maa intuu Sanbaloolshe jooga. Anaa idin dhahayaba, kow, ninbuu Sanbaloolshe keenaa ku fashilinayo; labo, qofuu Sanbaloolshe ka caraysiyaa dagaalka kaaga baxayo, furunaa kugu furmayso; saddex, mid asiga kasoo xanaaqaha shabaabkii galayo. Nimanka hadda shabaabka ahoo Beerayabaal iyo Aboorey ka dagaalama oo la dhaqaaji waay, Xawaadlay ahay. Ma Xawaadla la dhaqaaji karaa hadduu shabaab iyo hadduu dowlad iyo hadduu maxuusleeyahay? Laakiin meelahan kale kuwa jooga reeraha kalaa ma galabtiiyaan baktigooda keennaa, laakiin shabaab Xawaadlaha markuu yahay cid dhaqaaji kartaa ma jirto. Waxa waaye qof Xawaadlaha cararkuu ka faanaa, waa problem socod, dhibaatay nuugu filan yihin. 50 Xawaadlaha shabaab hadday meel gasho cid ka saari karta ma laha. Waxayna u galaan dhaqanka xun oo Sanbaloolshe ka soo carara. Xasan Sheekhaa wuxuu dhihi jiray dadka haddii la eriyo Etoobiyay galaan, shir ku qabsanaan. Hadda Xawaadlihii Sanbaloolshe eriyo haayo, ase shabaab galo haayo, dagaalna waa ku jirnaa maalin walbaba. Markay ma annaga maxaa takhtar nooga dhigay? Jifa Xawaadla ka mid a maxaa dusha ka saaray? Waxaa dusha ka saaray ninka waalan. Haye, war nin waalan waa la qaba jiro, waa la xiri jiro, waa la quraan saari jire. Ninkaan socdo daysanoo dadka ku dhex daysan muxuu yahay? Nin waalan haddii beled lagu dhex deeso, beledka soo qarari ma qofuu daqro iyo qofuu dilo iyo darmuusuu jibiyo soo ka dhigi ma. Dadka waalan xaafadaha la geeyo oo lagu quraan saaro oo lagu xira oo lagu haaya, dadka laguma dhex deeya dadka waalan. Maxaan ka faa'iidnay hadda dad waalan annagu? Dad waalan waxaan ka faa'iidnay qaab darre iyo dib u socod iyo meelaan 5 sano ka hor marnay inaan maanta haddana maroo hayno. Yaan u shaqaynaa marka annagu? Beer maxaa loo tabcaa? Inaad badarkeeda cuntid 3 bilood kadib markay bislaato. Haye, laakiin beerta markay saddexdii bilood dhammaato, masagadii bislaato, lagoy raba, haddaad gubto ka waran oo tira haddana mid kalaan samayna, jugjug meeshaadii joog, waa iska soo dayn qaadana, baqaaradaana nolor masagaa ka soo qaadana, tan waa gubaynaa, mid kalaan tabcaynaa. Mar walba meeshaas lama joogi karo. Dadka akhligooda inuu shaqeeyaa la rabaa. Maalin walba dhaawac diyaarad ma saari karno, nimanan ka adagnayna maalin walba meesha nalagu mahay karo. Qof laga soo xanaajiyo, cidda laga soo dhex eriyna inuu meesha ku hayo, waxaa waaya dhibaato inteeda la eg. Waa dadkan ha laysku wado, waa wada joogi jireene, ha laysku wado. Markay wada socdaanoo nin walba meeshuu ka leh, kii xabad leh iyo kii quraan leh iyo kii duca leh iyo kii dhaqaala leh, sidoo dhaqanku aajar markii lagu wado, cid nagu aada annaga Afrika oo dhan ma joogto, xataa adduunka oo dhan ma joogto. Laakiin haddii lasoo kala qayqaybiyo, kii quraan akhri jirayna la eriyo, kii duceey jiray oo ducadiisa Alla aqbali jiray la eriyo, kii dhaqaale bixi jiray la eriyo, kii xabadda ridi jiray bas uu soo hiro, kaasuna siima wadi kara baasha. Aakhirka waa daalayaa. Geed weyn haddaad maanta oo dhan goynayso goynayso goynayso, waa ku daalay, waa ka hooyanay. Beryaad haddana masaartii meesha kasii bilaabay. Ninkaan Sanbaloolshe ummadda ha laga qabto. Hadda waa toosantaa markaan islayno hadda ku dheelay guddoomiyaa la doorana iyadoo lalaho ku dheelay 30 ninoo intuu meel ku xeray uu yidhi isdoorta. Waa la kala xanaaqay, irida gadaalaha laga kala baxa. Kuwo badanoo xataa qarash iyo hub wato xamar ka bixi rabo, dagaalka geli rabay, waa laabteen xaafadahoodii. Cabdicasiis iyo ku laabteenaa maqle iyo Madiine iyo Jiira Maskiin iyo meeshay ka yimideen iyo siliga Amerikaanka. Sanbaloolshe intuu jooga naga waday dhaheen, wiilnayow naga dhiman, wiilnayow naga dhaawacmay. Waa problem intiisa leeg. Xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii waaweynaayo xasaanadooda meelaha gey jira oo dadka hogaami lahayo, jifooyinkooda soo qufi lahaa, kurtigooda eelood buudkaa lagula tunto. Daanyeer waay, ciyaal weero waay iyo aflagaadaa lagala dhamaa waay. Nin waliba jifadiisa hoosoo ka waaya, xaafadaada joog, qoran yaa nalaga furan, baawurnayo naga gubana, noo haya, noo darbaala. Haye, hal jifaa marka derbi madaxa loo garaaca, jug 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 jug. War hal jifa shabaab kama adka, mana iska celi karto. Yaan been laysku sheegin. Cali madaxweynuhu ninkan waalanayo wiilasha idinka dhammaynin, meel cidlaahu wiilaana aad ku soo dhacaysiin. Sanbaloolshe libaaxayni libaaxayni intaad liidiin, adinkoo qabiil ahaan u hintinayo jiisa Wallahi idiin soo baxayso. Warkeeda Ilaahayna waa xadiis. Qofku mucaaradan wax igala dhexeeya ma jirto aniga. Mana aqaan, mana i yaqaano, weligeenba wax iskuma darsan. Laakiin waxaan la yaabanahay ninkaanu siduu idiin wado haldoorka iyo geesiga iyo sheeshiyahanka iyo la yaqaanaha iyo caan caan dhalagii iyo qabiilka difaaca jirihii oo dhan uu dhammayna. Kurtun eberahoon xabe ahayn geed laamanka laga guraad ku soo haraysin. Afar odayoo madmadow iyo afar habaroo gablanaa soo yiri marka dambe. Fiinaalkan waa laisdhiiba haddana. Maxaa yeelayo nin waalanoo libaax idiin ah dadkan idiin caaya, xawaadlahan idinku diro. Cashar idinku filan waa idin siyaa, laakiin liima dhegaysto. Nin waalanoo baawar ka soo dhex hadlo, af khawaariij ku hadlaad iskugu sheekaysaan marka xaafadaha tagtiin, laakiin ma aragtiin maalin walba nin ninkii ka qaalisana lasii wadaa. Oo intaas hadday dhamaata maxaa soo heraa marka? Tuuggii iyo burcadkii iyo wixii baktigii tuulada tubaaka cunihii iyo waxaan dadka nacfiga ku lahayna soo haraa bes. Wallaahi billahi qofka fiican oo dhana dhammaanayo intuu ninkan waalano dadka hor ordaayo ayaan Xawaadle laydinku dirin. War Cali madaxweyne, xawaadlanimada ma idiin roonta? Xawaadle waagaad ahaa jirteen iyo hadda yaad khasaare badantihiin. Runta waxay idiin sheegaad laadeen, mana dhegaysataan.